Kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo wadahadal ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ka jira in duqayntii Maraykanku ka geystay Puntland lagu dilay saraakiil Daacish ah? Jabuuti oo sharaxaad ka bixisay duqayn ay ka geysatay xadka ay la wadaagtay Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxa uu nasiib darro ku tilmaamay dadka kasoo horjeeda in shacabka codkooda ay wax ku doortaan, iyo dowladda Soomaaliya oo garab istaag u muujisay dadka reer Falastiin.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay wadahadal ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland, Genaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal, ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar ay u tahay in la xaliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe oo saameyn dhinaca amniga ah ku yeelatay maamulka. Isaga oo ka warbixinaya socdaalka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ku tegey dalka Kenya, ayuu sheegay in uu kala soo kulmay halkaasi xubno ka mid a beesha caalamka oo ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland ayuu sheegay in maamulku diyaar u yahay wadahadal in arrintaasi uu ka galo iyada oo la iskugu imaanayo miiska. Waxaan ku sheegayaa in dowladda goboleedka Jubbaland ay diyaar u tahay wadahadal in miiska la iskugu yimaado oo weliba aan ugar dhigano Soomaali, ayaa uu yidhi Wasiir Dhuumaal. Sidoo kale wasiirka ayaa waxauu sheegay in khilaafka taagan uu saameyn ku yeeshay deegaanada Jubbaland kadib markii la cunaqabateeyey, sidoo hadalka warka u yidhi, ee duulimaadyadii dadka rayidka ah ee dadka halkaasi ku tegi jireen deegaanada Jubbaland. Waxaana uu sheegay in ay tani ay tahay mid ay doonayso Jubbaland in ay wada hadal ka gasho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn Maraykanku uu ka fuliyey ee deegaanada Puntland, halkaasi oo warar kala duwan ay ka imaanayaan. Haddaba maxaa ka jira in duqeynta Maraykanku halkaasi uu ka geystay ay ku jireen xubno saraakiila oo ka tirsan kooxda Daacish? Nimco Timacadda ayaa inoo haysa wararkii ugu dambeeyey ee duqeynta Maraykanka ee buraha gobolka Bari.
Maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqeyn lala beegsaday goobaha ay ku sugnaayeen kooxda Daacish ayaa sheegtay in lagu dilay xubno isugu jiray Soomaali iyo ajaanib. War ka soo baxay ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyey buuraha Calmiskaad lagu dilay 48 xubnood oo Daacish ah, kuwa oo ay ku jireen 12 ajaanib ah, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka difaaca, Jenaraal Maxamuud Fadhiko. Duqeymaha laga fuliyey buuraha Calmiskaad ayuu tilmaamay in lala eegtay sideed goobood, taasi oo haleeshay xubnaha kor ku xuusan, sida uu hadalka u dhigay ee Daacish. Afhayeenka ayaa sheegay in xogtan dhimashada xubnahan in la ogaado ay iska kaashadeen, waa sida uu warka u yiriyey, muqaabaraadka Puntland iyo saaxiibada howlgalka fuliyey. Sidoo kale waxa uu carabaabay in aysan jirin wax dad rayid ah oo wax ku noqday duqeymahaasi ay fuliyeen ciidamada Mareykanka. Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo warar kala duwan ka soo saaray duqeymahan ayaa uga mahad celiyey dowladda Mareykanka oo sheegtay inay beegsatay fariisimo Daacish ay ku lahaayeen buuraha gobolka Bari ee Soomaaliya, iyada oo kusoo koobtay in la dilay xubno ka tirsan kooxda, balse aanay sheegin tirada saxda ah ee halkaasi lagu dilay. Nimco Timacadde, HBN Online TV.
Dowladda dalka Jabuuti ayaa sheegtay sharaxaadna ka bixisay duqeyn ay ka fulisay xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa xaqiijisay in duqeyn sababtay dhimasho ku dhowaad 10 ruux oo dad rayida ay ku jiraan inay ka fulisay xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya, kadib markii ay beegsatay 30-kii bishii hore ee Janaayo koox ay ku eedeysay in falal amni darro ay ka geysteen miyiga dalkaasi Jabuuti. Sida ku cad bayaanka rasmiga ah ee wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti, goobta la weeraray ayaa loo aqoonsaday inay tahay saldhig ay isticmaalaan kooxaha argagixisa ah, iyada oo la hayay, sida hadalka loo dhiga, xogta dhaqdhaqaaqyadooda muddo toddobaad ah oo lagu sameynaya baaritaana sirdoon. Wasaaradda difaaca Jabuuti ayaa kooxdan ay weerartay ku eedeysay in ay wadeen falal xasaasi ah oo ay ka mid yihiin In si ay qarsoodi ah ay kusoo dhex galaan gudaha dalkaasi, iyagoo isticmaalaya saddex marin oo kala duwan, taasi oo khatar gelinaysay fariisimaha ciidanka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee deegaanada ee deegaanka Las Casal, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dalka Jabuuti. Dowladdu ma aanay sheegeenin haybtooda kooxda, balse waxa ay ku eedeysay inay geysteen afduub lala beegsaday macallimiinta dugsiyada miyiga iyo in ay khatar geliyeen, sida hadalka ay u dhigtay, amniga jidka isku xira Laas Casal iyo Tajuura. Sidoo kale waxa ay carabowday in duqaynta ay ku dishay sideed ka mida kooxda, iyaga oo khasaare uu ka soo gaaray duqayntaasi dad rayida. Weerarka ayaa waxaa lagu dilay sideed ka mid ah dagaalyahanada argagixisada ah, balse waxaa nasiib darro ah in khasaaro rayid ah uu ka dhashay, iyada oo loo sheegay dhimasho iyo dhaawac in dadka shacabka ah uu ka soo gaaray dadka halkaasi ku sugnaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa sheegtay in ay u dirtay gargaar bini aadantinimo si wax looga qabto dadka ay saameeyeen ee duqaymahaasi ay halkaasi ka fulisay ee khasaaruhu ka soo gaaray. Dowladdu waxa ay ku andacootay in sababta weerarkaasi ay u fulisay ay uga gol lahayd adkeynta dadaalkeeda ay ugu jirto sugidda amniga muwaadiniinteeda iyo ilaalinta ee hantida guud ee dalkaas, iyada oo ballan qaaday in ay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, balse aan la magacaabin haybtooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay doorashada dowladdu ay ku tala jirto ee qof iyo cod in ay dalka ka qabato ayaa waxa uu ku booriyey shacabka Muqdisho in gacantooda ay kusoo doortaan cid walba doorashada soo socota. Waxa uu sheegay in uu rajaynayo duqa Muqdisho ee hadda gobolka Banaadir xukuma in uu noqon doono mas-uulkii ugu dambeeyey ee loo soo magacaabo shacabka si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka magaalada Muqdisho ay baahi u qabaan in ay soo doortaan madaxdooda, taasi oo lama taabtaan ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu rajo weyn ku qabo in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay hadda amiir, guddoomiye Amiir, inuu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ka yimaado gacan aan dadka shacabka ahayn.
In dadkeennu ay xaq u yeeshaan cidda u shaqaynaysa in ayagu dhahaan hebel baa noo shaqaynaya iyo heblaa noo shaqaynaysa, hebel iyo heblana ma rabno inay dhihi karaan, oo aan loo doorin qofna dib dambe inaan loogu xirin oo aan loo soo doorin, laakiin ayagu ay doortaan. Marka meeyarka ugu horeeye suunka ha xaajisto. Dadka waxaa la rabaa inay doortaan meeyarkooda. Wixii hadda ka dambeeya, I hope inuu noqdo amiirkii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Marka dadka Muqdisho waa dadka ugu baahan in ay madaxdooda doortaan. Waa nasiib daro marka in mararka qaarkood aada maqasho wax ka soo horjeeda danta dadka.
Dowladda Soomaaliya ayaa olole xoogan ugu jirta sidii ay dalka uga qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah, taasi oo deegaanada ee gacanta ay ku hayso dowladdu ay doonayso in ay ka samayso doorashadaasi, inkasta oo ay wajahayso cadaadis kaga imaanaya xubnaha mucaaradka ah. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa garab istaag u muujisay dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Falastiin, Redwan Caadil Maxamed, oo dhowaan laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjirinimo, waxaana kulanka diiradda lagu saarayey xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Falastiin. Xamse ayaa safiirka Falastiin waxa uu ugu hambeliyey xilka cusub, isaga oo caddeeyey in Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay shacabka Falastiin, gaar ahaana xaqa taariikhiga ah ee ay leeyihiin Falastiiniyiinta, xornimadooda u leeyihiin iyo madax banaanidooda. Waxa uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn barakicinta shacabka Falastiiniyiinta ee dalkaasi ee 15-ka bilood lagu waday tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Safiir Radwan ayaa waxa uu uga mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya taageeradeeda joogtada ah ee la garab taagan tahay shacabka Falastiin, waxaana uu sheegay in dadka reer Falastiin ay si dhow u og yihiin abaalka walaalnimo ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ku soo aadaya kadib markii safiirka Falastiin laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga ee danjirinimo Khamiistii toddobaadkii hore, isaga iyo toddoba kale oo safiir oo dowladda Soomaaliya dalal kale u fadhin doona. Qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay Muqdisho. hbnonlinetv.com ayaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Sidoo kale waxa aad bogaggeena kala duwan Facebook, YouTube, X iyo TikTok aad kala socon kartaa wararkeenna.
HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.